Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah siyaasi Kenyaan ah oo Aadan Barre Ducaale ku tilmaamay jaajuus Soomaaliya oo ku dhex jiray dowladda Kenya, soona dhoweeyey tallaabadii xilka looga qaaday. Xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland oo sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu Somaliland ku daro Soomaaliya, kana hor yimid qodobo ku jiray heshiiskii ay labada dhinac ku gaareen dalka Jabuuti. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Deni iyo Axmed Madoobe, oo ku heshiiyey qorshe ay ku majaxaabinayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Qatar oo ka hor yimid qaraar ay dowladda Masar u gudbisay Jaamacadda Carabta, kaasi oo ka dhan ahaa dowladda Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo sheegay in ay muqadas tahay in la taageero dowladda Soomaaliya, kana hadlay xiriirka maamulkiisa kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yeman oo weerar ku ekeeyey caasimada dalka Sacuudi Carabiya. Iyo dablamaasi u dhashay dalka Masar oo sheegay in dowladiisu aysan lahayn awood ay ciidamo ugu dirto dalka Libiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodali ogolaadee. U diyaar garooba saaxiibayaal wararka Garaad TV oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgana. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga ama aad kordhiso, amaba aad u baahan tahay inaad samaysato murqo iyo jir qurux badan, fadlan la xiriir Macalin Xuseen oo si online kuu siinaya tababar kuu gooniya. Waa macalin ku takhasusay, khibradna u leh arrimaha jirdhiska. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir telefoonada ama lambarada shaashada kaaga muuqda. Fiiro gaar ah, wicitaanada lambaradani waxaad u mari kartaa qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Aynu ku bilowno daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, siyaasiga la yidhaahdo John Maguru oo ah siyaasi Kenyaana islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa weerar afkaa ku qaaday Aadan Barre Ducaale oo dhowaan ay xilka qaadis ku sameeyeen golaha wakiilada ee dalkaasi Kenya. Barofesoorkani Kenyaanka ah oo ka qayb gelayay barnaamij doodwadaaga oo ay qabatay idaacadda la yidhaahdo Radio Jambo ee ka soo baxda dalka Kenya ayaa ku dheeraaday ka hadalka Aadan Barre Ducaale, waxaana uu soo dhoweeyey tallaabadii ay qaadeen baarlamanka Kenya, islamarkaana ay xilkii uga xayuubiyeen guddoomiyihii aqlabiyadda baarlamanka Kenya. Waxaana markii ugu horreysay uu falanqeeyahaasi daaha ka rogay ujeedooyin qarsoon oo dowladda Kenya ay ka lahayd xilka qaadista Aadan Barre Ducaale, isagoo ku tilmaamay Aadan Barre Ducaale inuu ahaa shaqsi dowladda Soomaaliya u jaajuusayay Kenya, islamarkaana baarlamanka Kenya ay ku guulaysteen inay difaacaan dalkooda oo ay shaqada ka cayriyaan Aadan Barre Ducaale oo ahaa guddoomiyaha aqlabiyadda ee baarlamanka Kenya. Intii uu ku guda jiray barnaamijka doodwadaagga ah ee raadiyaha ayaa la weydiiyey sababta uu sidaasi u leeyahay, maadaama Aadan Barre Ducaale uu ahaa nin ay ku adag tahay qadiyadda Kenyaanka, islamarkaana dhaliili jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu ku jawaabay in markii horeba ay qalad ahayd in meeqaamkaasi laga gaarsiiyo siyaasadda Kenya shaqsi asal ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya, maadaama xiriirka labada wadan uusan ahayn mid wanaagsan. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: sidee baynu markii hore ku aaminay Aadan Barre Ducaale oo ahaa jaajuus ay dowladda Soomaaliya usoo dirtay dalka Kenya si uu u xagaldaaciye, ayuu yidhi, danaha dowladda Kenya. Dhinaca kale waxa uu xusay in tallaabada xilka looga qaaday ay qayb ka tahay dadaallo badan oo dowladda Kenya ay ku doonayso inay Soomaaliya uga guulaysato dacwadda hortaalla maxkamadda cadliga ee ICJ, islamarkaana ay ku awdayso dhammaanba daldaloolada laga soo geli kara dowladda Kenya. Waxaad la socotaan, ayuu yidhi, dadaalka dowladda Kenya oo ugu dambayntii gaaray inay xubin ka noqoto golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaana uu soo dhoweeyey in dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta aysan xilkaasi guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya aysan mar kale ku soo celinin shakhsi Soomaaliya, iyadoo u magacowday.
Qof ka soo jeeda bulshada asalka ah ee Kenya. Siyaasiga Aadan Barre Ducaale oo dhowaan ay xilka ka qaadeen baarlamanka dowladda Kenya ayaa looga bartay hadalla xanaf leh oo uu u soo jeediyo dalka uu asal ahaan ka soo jeeda ee Soomaaliya, isagoo isku muujin jiray inuu daacad u yahay dalka uu haysto dhalashadiisa ee Kenya. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland ayaa naqliyey warmurtiyeedkii laga soo saaray kulankii dalka Jabuuti ku dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo kuwa aan la aqbali karinna ku tilmaamay qaar ka mida qodobada ku jira warmurtiyeedkaasi ay soo saareen labada dhinaca. Isagoo hadlayay xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland ayuu yidhi: guulbeenaadkii shacabka masaakiinta lagu soo saaray ee sida ciyaartooyda koobka soo qaada gawaarida madaxa la dhacayay waa ay beenowday, waana in baarlamanka Somaliland ay u yeeraan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si ay wax uga weydiiyaan waxyaabihii uu kala soo hadlay mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mida qodobada ku jira warmurtiyeedka lasoo saaray oo aan u cuntaminin Somaliland. Xisbiga Wadani ayaa si gaara farta ugu fiiqay laba qodob oo ku jira warmurtiyeedkaasi, kuwaasoo kale ah qodobka isdhexgalka bulshada labada dhinaca iyo sidoo kale qodobka ku aadan in la wada maamulayo hawada dalka Soomaaliya. Waxaana labadaasi qodob uu ku tilmaamay xisbiga Wadani kuwa madmadow badan uu hareeyay, islamarkaana loo baahan yahay in madaxweynaha Somaliland uu baarlamanka ka hor caddeeyo waxyaabaha ay quseeyaan. Xogayaha guud ee xisbigaasi oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: dalalka dunidu marka ay midoobayaan waxaa shardi ah in ay isdhexgal faneed, ciyaareed, aqooneed, ganacsi intaba ay sameeyaan. Marka intaas haddii aynu la saxiixanay dowladda Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay in Somaliland lagu biiriyey dalka Soomaaliya, waana taas midaan ka soo horjeedna, ayuu yidhi xogayaha guud ee xisbiga Wadani. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay qodobka ku saabsan in labada dhinac ay hawada wada maamulayaan. Waxa uu yidhi: hawada la wada maamulaya waa tee? Matan Somaliland? Sidaasi ayay su-aashu tahay, ayuu yidhi. Ummadda waa in runta loo sheegaa oo beenta laga daayaa, shacabkuna inay tashadaan ayaa muhiima, ayuu sii raaciyey mas-uulkani ka tirsan xisbiga Wadani ee Somaliland. Hadalka xisbi mucaaridka Somaliland ee Wadani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan dalka Jabuuti ay heshiis ku gaareen wakiilo kala matalayay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, kaasoo ay ku jireen qodobo isku soo dhoweynaya dhinacyada, islamarkaana haddii lasii ambaqaado dib loogu baadigoobi karo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku heshiiyey inay fashiliyaan qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka leedahay doorashooyinka ka dhacaya dalka marka la gaaro sannada 2021-da, kaasoo muhiimad gaara u leh madaxtooyada Villa Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, ayaa si aad ah uga biyadiidan nuuca doorasho ee dowladda dhexe ay qorshaynayso sanadka soo socda, kaasi oo ay sheegayaan inaan lagala tashanin saamilayda siyaasadda. Dowladda Soomaaliya ayaa ku celcelisay inay qabanayso doorasho qof iyo codda, laakiinse waxaa diidan qaar ka mida dowlad goboleedyada ka jira dalka sida Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale xisbiyada ka dhisan dalka, kuwaasoo ay hogaaminayaan mas-uuliyiintii hore ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan guddoomiyey kulan horudhac u ah shirka amniga qaranka oo ku qabsoomay aaladda internetka ayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir uga warbixiyey wadahadaladii Jabuuti uga furmay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana sidoo kale laysla soo hadal qaaday qabsoomidda shirweyne u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaasoo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Shirkani waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana lagu heshiiyey in la qabto shirweyne degdeg ah kaasoo u dhexeeya saamilayda siyaasadda ee dalka, khaasatan madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Laakiinse kulankaasi kadib Deni iyo Axmed Madoobe ayaa yeeshay wadatashiyo dheeraad oo ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana isku afgarteen qorshayaal ay ku majaxaabinayaan mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan inay ku hagardaameeyaan doorashooyinka dalka ka dhacaya marka la gaaro sannada 2021-da. Jubbaland iyo Puntland.
Puntland waxay si weyn uga biyadiidan yihiin hadafyada mas-uuliyiinta dalka ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana labaduba ay ku doodayaan inaan lagala tashanaynin howlaha ka socda dalka, islamarkaana dowladdu ay isku gaar yeeshay dhammaanba howlaha ka socda dalka, islamarkaana ay jebinayso dastuurka dalka oo ah mid federaalisma. Beesha caalamka ayaa madaxda qaranka ku cadaadinaysa inay wadahadal miradhal noqda la gasho dowlad goboleedyada iyo guud ahaanba saamileyda siyaasadeed ee dalka si loo dhammaystiro hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Siyaasiyiin u badan mucaaridka iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada waxay aaminsan yihiin inaan dalka laga qaban karin doorasho qof iyo codda, maadaama wakhtigu uu gabaabsi yahay, islamarkaana xaaladda amni aysan ahayn mid waafaqaysa. Balse madaxweyne Farmaajo goor sii horreysay ka hadlayay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay qabanayso doorashooyin qof iyo codda, islamarkaana wakhtigooda ku dhacaya. Warbaahinta dowladda Itoobiyana waxay warisay in dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Qatar ay kasoo horjeesteen qaraar ay dowladda Masar u gudbisay ururka Jaamacadda Carabta, kaasi oo ku aadanaa biyo-xireenka ay kula muransan tahay dalka Itoobiya. Warbaahinta dowladda Itoobiya oo sheegaysa inay soo xigatay mas-uuliyiin ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxay shaacisay in dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Qatar ay ka biyadiideen inay la saftaan dowladda Masar oo ay ku wada jiraan ururka Jaamacadda Carabta, islamarkaana ay ka heliyaan dowladda Itoobiya, iyagoo meel marinaya qaraarkan ay dowladda Masar u gudbisay ururka Jaamacadda Carabta, kaasi oo ay ku doonaysay in dalkeeda lagu barbar istaago muranka biyo-xireenka webiga Niil ee ka dhex aloosan dalalka Itoobiya iyo Masar. Warbaahinta dalka Itoobiya waxay sidoo kale sheegtay in arrintani ay ka dhigan tahay in dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Qatar ay garab istaag u muujiyeen dowladda federaalka ee Itoobiya, islamarkaana ay ka dhaga adeygeen dalabyo ay dowladda Masar doonaysay inay ka dhaadhiciso. Warkani laga sii daayay warbaahinta Itoobiya ayaa sidoo kale lagu sheegay in dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay yihiin saaxiibo aada iskugu dhowa, islamarkaana Itoobiya ay uga sokayso Soomaaliya dalka Masar, taasina aysan suurtagal ka dhigaynin in dowladda Soomaaliya ay u hogaansanto qaraarada dalka Masar. Waxaa sidoo kale la ammaanay xiriirka dhow ee dowladda Itoobiya kala dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Qatar, kuwaasi oo horseed u noqday in ay dhagaha ka furaystaan baaqyada dowladda Masar ee ku aadan biyo-xireenka webiga Niil. Xiisada u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Masar muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxay ahayd mid sare usii kacaysay, taas oo marba marka ka dambaysa laga sii dayrinayay, maadaama ay gaartay heer ay labada dal isku hub aruursadaan, islamarkaana la qaado shaki ku aadan in gacan milatari ay dhex mari karto dalalka Itoobiya iyo Masar. Dowladda Itoobiya ayaa ku adkaysatay inay sii wadi doonto biyo-xireenka webiga Niil, laakiin Masar ayaa arrintaasi si weyn uga biyadiiday, iyadoo webiga Niil u aqoonsan hantida ugu weyn ee ay leeyihiin shacabka dalka Masar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo waraysi siinaya warbaahinta ayaa ka hadlay xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama la rumaysan yahay in ay dowladdu ka dambaysay inuu tago kursiga madaxtinimada ee maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay inay waajib tahay inuu la shaqeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana taasi ay cid waliba ku waajibtay. Isagoo hadlayay madaxweynaha Galmudug ayuu yidhi: inaan la shaqeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iskuna dhownahay aad bay sax u tahay. Dowladda dhexe kaliya ma ahan, dhammaan dowladaha xubnaha ka ah ee ka jira dalka Soomaaliyana aad ayaanu iskugu dhownahay, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor. Hadalka madaxweynaha Galmudug ayaa yimid iyada oo maalmihii dhowaa ay soo baxayeen warar sheegaya inuu diiday go'aan ka dhana dowladda Soomaaliya oo madaxda dowlad goboleedyadu ay soo saari lahaayeen. Madaxweyne Qoorqoor ayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ugu baaqay inay ka shaqeeyaan danta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay tanaasul muujiyaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa dhinaca kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana uu sheegay in doorashadu ay tahay inay ka tashadaan dhammaan dhinacyada ay qusayso iyo saamilayda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya si meel wanaagsan loogu jiheeyay, ayuu yidhi, ummadda Soomaaliyeed. Doorashada waxaa jira golayaal sharci dejin, waxaa jira dowlad goboleedyadii, waxaa jira madaxda qaranka, waxaan.
Isleeyahay iyada uu la raacayo shuruucda dalka u degsan iyo wixii la dhaafi waayo ayaa xal laga gaari doonaa, ayuu yidhi Madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug ayaa xusay in dhowaan ay si kafoolkafoola isku soo hor fadhiisan doonaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ka jira dalka. Dhanka kale, Mudane Qoorqoor ayaa sheegay in dadka reer Galmudug ay la daalaadhacayaan dhibaatooyin bini'aadanimo oo dhan waliba leh, islamarkaana maamulkiisu uu ku howlan yahay sidii looga samata bixin lahaa. Waxay qabaan shacabka dowlad goboleedka Galmudug baahi weliba nolosha bini'aadamka mid aysan ka maarmi karin, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Baahiyahaasi ugu waaweyn ayaynu doonaynaa inaynu la kaashanno, ayuu yidhi, xubnaha kale, innagoo dadaal dheerna u samayn doona arrinkaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman oo dagaal kula jira xulafada uu horkacayo Sacuudiga, islamarkaana Imaaraadka uu qaybta ka yahay, ayaa weerar gantaalaha waxay ku qaadeen xarunta dalka Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Caasimada Sacuudiga ayaa waxaa laga maqlay ilaa dhawaqa laba qaraxa oo xoogan, sida ay daabacday wakaalada wararka ee Reuters. Sidoo kale waxaa la arkay qiic madow oo hawada isku shareeray goor dambe dusha sare ee magaalada Riyaad, sida laga soo xigtay kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yeman. Diyaarado kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay leedahay kooxdani ayaa gantaalla ku garaacay magaalada xarunta u ah dalka Sacuudiga ee Riyaad, balse dowladda Sacuudiga ayaa inkirtay in weerarka loo adeegsaday diyaaradaha droonka. Taas beddelkeeda waxay sheegtay inuu weerar ku ahaa gantaal laga soo tuuray magaalada Sanca ee dalka Yeman, islamarkaana uu ku burburay meel u dhow magaalada Riyaad. Sidoo kale dowladda Sacuudiga waxay sheegtay inay ku guulaysatay inay hawada ku burburiso gantaallo kaleoo laga soo tuuray magaalada Sanca, islamarkaana la doonayay in lagu hagardaameeyo Sacuudiga. Telefishin ku hadla afka kooxda Xuutiyiinta ee Yeman oo ka hadlay weerarkan ayaa sheegay inay saacadaha soo socda kooxda soo saari doonto war-saxaafadeed lagu faahfaahinayo weerarkaasi iyo meelaha uu bartilmaameedkiisu ahaa. Kooxda Xuutiyiinta oo ka dagaalamaysa gudaha dalka Yeman ayaa asbuucani dhexdiisa waxa ay Sacuudiga ku qaaday laba weerar oo loo adeegsaday ilaa saddex gantaal iyo sideed diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn. Diblomaasi sare oo u dhashay dalka Masar iyo ilo ku dhow dowladda waddankaasi ayaa waxay sheegayaan inaanay dowladda Masar ciidamo dhuleed iyo kuwa badeetoona imika aysan u diri doonin gudaha dalka Liibiya si ay ugu xoojiso maleeshiyada Khaliifa Xaftar. Hadalkani waxa uu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi uu ku goodiyey inuu ciidamo u diri doono gudaha dalka Liibiya, kadib markii ay taangiyo ku daabushay xadka dowladda Turkiga, islamarkaana ay ku taageerayso dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsatay ee magaalada Tripoli. Diblomaasiyiin u dhashay wadanka Masar oo ay soo xigatay warbaahinta caalamiga ahi ayaa sheegay in dowladda Masar aysan haatan lahayn awood ay ciidamo dhuleed iyo kuwa badeetoona ugu dirto dalka Libiya, islamarkaana ay kula xifaaltanto dowladda Turkiga oo haatan gacan siinaysa dowladda la aqoonsan yahay ee Tripoli. Waxa ugu badan ee ay Masar qaban kartaa waa inay samayso weeraro dhanka cirka ah si loo baajiyo ciidamada soo ruqaansanaya ee kusii jeeda magaalada Sirta oo ah halka kaliya ee haatan xarunta u ah fallaagada Khaliifa Xaftar. Waxay intaasi raaciyeen in Masar ay iskeed u doonayso inay meel ku yeelato Libiya kadib guuldaradii Khaliifa Xaftar uu kala kulmay ciidamada GNA ee Turkigu uu taageerayo, balse madaxweyne Siisi uu ogyahay inaanu marnabo awood u lahayn inuu ciidamo u diro gudaha dalka Libiya si ay taageero ula barbar istaagaan fallaagada Khaliifa Xaftar. Waxa kaloo ay dowladda Masar awooddo ayaa ah inay dhaqaalo ku bixiso dagaalada Libiya, islamarkaana ay sanuudaasi gacanta u geliso Khaliifa Xaftar si uu iskaga caabiyo dowladda Qaramada Midoobay aqoonsatay ee Libiya, islamarkaana Turkigu uu sida ba'an u taageerayo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaase. Tan iyo kulan dambe, nabaday.